Somaliland oo maanta halkan ku sugan oo doorashadii mar labaad isa soo taagay ee horena loo soo tijaabiyey, ee dadkuna ay ku tilmaamaan inuu yahay madaxweyne adag, ee ma ku qancaya natiijada komishanka? Haddii laga badiyo, madaxtooyada ma banaynaya?
Ukaadi, ukaadi. Ilaa maalintii orsa shirka jaraadu qabtay ay wareysanayeen ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa ninkii?
Axmed Saciid.
Maya, maya, war xafiiska kii horreeyay igu lahaa ma tartamaysaa? Waa tartamaya. Natiijada la aqbalaa maantaa bilaabay. Ilaa maanta waan wadaa. Anugu laba halood, laba sababood baan u aqbalaya. Ummadda intaasna way soo shaqaynayay. Maanta nin ku galgalanaya doorashaa la waayay. Haddii dadku idhahaan ee waad nagu daashay, dee waan kugu daalay, naga tag, way filanaya. Anu waqtigii meeshaan jooga imika waxtar mooye, hadiimadii waa soo dhamaystay. Ninkan iyo warshiina mee mala dhalinyara lagu yaqaanaa. Ninkan iyo baan isku soo ilka beelnay 4 sano ka hor. Markaa inta maanta anigu odayga dalkaana markaa la iga biqi maayo muran aniga. Hay hay, sidaa saddex.
Mudane madaxweyne, aad mahadsan. Anu su-aashaydu waxay tahay, maadaama Somaliland aad arkaysa maanta sida doorashada loo soo baxay, bulshadu say u faraxsan tahay, dadku say ugu hamuun qabaan, labadii habeennimo ilaa kowdii habeennimo ay dariiqyada joogeen, Somaliland madaxweynaha marka 5 sano la doorto, dhibaatada ugu badan ee muddo kordhiskee labada sani ay dadka kala dilayso, ee madaxweyne Riyaale 2 sano lagu daray, Siilaanyo 2 sano lagu daray, adiga 2 sano lagu daray, sidee si aanay bulshadani u wada joogto, madaxweynaha la doortaa wakhtigiisa u dhammaysto, sidee looga saari karaa dalkan iyo dadkan labada sane ee dhibaatada ku haya?
Duruufo badan baa taa ku xidhan. Horta marka hore waan sharciga la sameeya. Dastuurku awood buu siiyey guurtiisa. Ma si saxa loo isticmaalaa mise qaladaa loo isticmaalaa? Waa su'aal kale. Qodobkaa dastuurigaa dee waa in la bedelaa oo wax xidhi kara la soo saara. Laba, waa inaynu ka baxnaa duruufahan khayr caadiga aynu ku jirro. Ma jirto adduunkaan u malanaya dawlad inala mid ah oon cid ictiraafsanayn, oon dhaqaalahoodu buurrayn, oo cadow badan leh, oo haddana mar walba doorasho gasha qof iyo cod. Geeska Afrikana kama dhacdo, Afrika badankeedana kama dhacdo. Waa guul Ilaahay Somaliland siiyey, waa awood dadkeedu leeyahay. Maanta iyadoo dagaal kugu socdo, iyadoo oo dowladda la Xamar dagaalka u weyn adduunka kaga jirto, iyadoo qaar kale soo isticmaalayaan dhaqaalayahana iyo lacag iyo waxba la sii, iyadoo dhibaato badan haysto, haddana waxaanu dadka maanta markii doorashada iswada ogol ee ka baxay. Markaa duruufaha jira inuu ka baxno, maxaa u horeeya? Inaynu qarannimada Soomaalida ictiraaf raadino horta, inagoo isku duuban doorasho inaan ka marka horta waxaanu dee qaran jiro adduunka ka mid ah oo waxay doonaan goosan kara. Laakiin imika kol walba waxay nagu beegan ka soo socda, ka jooga. Haddii aynaan sidaa ka bixin ka dambeeya, dhibaatayna haysanaysa. Waxaynu nahay dawlad haddana aan waxeedu dhammayn. Maanta imisaa jooga ajnabi oo jaraa'ida baalkan observers? Soo boqolaal maaha. Markii horreysaynu qabananay dimuqraadiyad tuugii Kulmiya laga badin jiray, intaa in ka badan oo caddaana joogo, kuwa la yidhaahdo safaarado. Waxaynu odhan jirna, mataqaanaa, haddaa baashaa ka baxdaan oo nabadqab kaga baxdaan, ictiraafkiina waa helaysa. Waa 30 sanaynu maraynaa mogta. Taasi waxay noqotay sheeko laynageliya hawl. Innagaa inoo taalla inaynaan ku mashquulin waxa yar ee taweyna qarannimada wada hirgelino. Ceelkaynu ku tartamayno waanu yahay ceel xor ah, caalamku ictiraafsan yahay, halkiisa istaagi kara oon kolba cid yara ku duldheeleelin. Taasaa muhiima qarankana, taasaan leeyahay. Wixii qaldana sharciyada waxa laga bedelaya dastuurkaa la bedeli kara. Waxyaala badan baa qaldan dastuurka. Markaanu samaynay, xaalad waxaanu ku samaynay degdega. Caqligeennu wuxuu ahaa markaa dowladdii hantiwadaagga ahayd iyo ninkii Afweyne ee dee dadka xaaqi jiray gacanada ka baxo. Xorriyadda lafteeda meel bayna la gaadhay, laga yaabaa inay iyada haddana dib inoo xumayso. Miidiyaheenu xad male, adkow ka tag. Ma nin baa nin dare intuu soo fuulo meel caayi kara oo abkii iyo aabbihii xataa anoo kale hadduu doono waa bilaadiin buu ku odhan kara. Dee waa tidhahdana miyaanu ila hadalnaa qolada halkan soo taagan? Wax alle iyo wax doonta baa ninka madaxweynaha iyo qofka xilaya.
Kursiga caydan.
Cay malaa kursigu. Kursiga waa la isku ixtiraamaa oo la eegaa wixii dambena si miir qabta oo kiis cada loo sheega. Ha noo xalaalaynin waxaan diinta soo bay midi xalaalaynaya. Taasaa uga tala saxaya. Aad iyo aad baa.